Waxaa lagu soo gabagabeeyey kombaska jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascanood tartan aqoomeedkii dugsiyada sare ee mandaqada tan Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasoo ay ka qeybgalayeen 16 dugsi sare oo ku kala yaal deegaamada kala duwan ee goboladaasi. Munaasabad lagu soo xidhayay tartan aqoomeedkan oo ka dhacday hoolka jaamacadda Nugaal ayaa ay kasoo qeyb galeen ardaydii ka qayb qaadanaysay tartankan, macalimiin, maamulka jaamacadda, midowda ardayda jaamacadda Nugaal, ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa hadyado lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qayb qaadanaysay tartankan, iyadoo sidoo kale ay munaasabadan khudbada ka jeediyeen mas-uuliyiin, qaar ka mid a ardaydii iyo marti sharaftii, kuwaasoo dareenkooda ku cabiray sida uu u dhacay tartan aqoomeedkani.
Iyagu ay maaragtay aqoontoodii inay bartaan dadka muslimiinta taariikhdooda markii ay labadaba isku wadeen, oo marka tii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahaydba markay labadaba isku wadeen, waxay gaadheen horumar weyn. Dowlad bay lahaayeen, qiimay lahaayeen, waxa weye maamuus bay lahaayeen. Laakiin muslimiintu markii aqoontoodii labadiiba ay hoos u dhacday.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna limaa tuxibuhu wa tardaa. Ugu horreyn waxaa mahad iskale Allaha weyn ee inoo suurtageliyey xafladdan quruxda badan ee dhallinyarada wujuuda quruxda badan leh ee 8 16-ka macaahidda iyo secondary iskuulyada iskugu jirta ee xafladdan ka soo qayb gashay. Waxaan idin leenahay marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahadda Alle ka bacdi, waxaan kaloo mahad ballaaran u soo jeedinaynaa jaamacadda Nugaal.
Jahliga kuna socono iftiinka iyo leerka iyo ilayska ay leedahay waxbarashada. Marka xigta waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha shirkadda Telesom. Run ahaantii shirkadaasi meel weyn ay kaga taallaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waana shirkadda keliya ugu activity-ga badan ama ugu waxqabadka badan deegaan kastoo aad joogto. Meel kastoo aad joogto Telesom waxbay dhaartaa shirkadaha kale. Leeyahay waxaa jirta maahmaah English oo tiraahda "United we stand, divided we fall." Haddaan isku tiirsanaano waan istaagaynaa oo dad jiraan noqonaynaa. Haddaan kala firqo firqo noqono oo kala qaybsanaanana wax jira ma noqonayna, wax useless bay noqonayna, aan waxba ahayn. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta arday sharafta kasoo qayb gashay, ardada sharafta leh ee ka kala timid deegaanada aynu degno ee aynu ku abtirsanno, waxaan leeyahay aan isku xidhnaano, aan waxbarashada ilayska ka shaqeyno. Run ahaantii anigu waxaan leeyahay maantaynu baraarugnay, intii hore oo dhan waynu hurdnay. Waxay ahayd dad hurda oo lagu seexdo oo dushooda lagu shaqaysto, deegaamadoodana laisku eryo oo la haysto. Marka waxaan leeyahay maantaynu ila isu soo baxnay.
Kolley waa kala sarreyn marka la yidhaahdo, levelka kuma kala sarreeyaan, laakiin macnuhuna may ahayn inuu qolo qolo reebtay ama kubadi meesha dhex taallay ama cadaawadi taallay. Muhiimadda ardayda la isugu yeedhay ee isugu yimaadeen waxay ahayd oo keliya ah waxa la yidhaahdo aqoon kororsi iyo ayaga laftirkooda inay isbartaan, sidoo kale inay ogaadaan responsibilityga ama mas-uuliyadda ardaydan saaran iyo maxay haytoy sababta la isugu keenay inay isdhex galaan.
Inaan markaa guddoonsiinaa insha Allah horumarsanaynaa. Waxaa markaa halkan kusoo dhaweynayaa horta balnusuug cidda ay u xilsaareen insha Allah, guddoomiyaheedan malaya oo jooga ama ciddii kale u xilsaaran hawshaa qaban lahayd.
Tartan aqoomeedkan dhex mara dugsiyada sare ee madaqada tan Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sanad walba xiliyadan oo kale ay qabataa jaamacadda Nugaal University, iyadoo ay isku baridaan midowda ardayda jaamacadda Nugaal ee loo yaqaano NUSU. Cabdiqani Ismaaciil Goox, Somsa TV, Laascaanood.